بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. معاشر الأخوات، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. موضوع kelimadan waxaa weeyaan إدارة تدبير المنزل. Waa mowduuc ka duwan waxaweye mowduucyadii hore. Macnaheeduna waxaa weeyaan ha maamulka iyo maamulka looga baahan yahay guryaheena inaanu maamulno. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan oo guryaha macid baa noo maamusha, guryaha in la maamulo ma haddaa nala barayaa? Waxaa laga yaabaa guriga qaabka aad u maamusho iyo qaabka aad u marayso waxyaabo badan oo guriga ka mid ah inayna ahayn sidii ku habbooneyd. Aan qeexno markaa altadbiir almanzili maxaa la yidhahdaa? Altadbiir almanzili, guriga oo maamulkiisa la wanaajiyo muxuu yahay? Waxaa weeyaan huwa xusnu alqiyaami calaa umuuri almanzil. Waa inuu ruuxa guriga iskale ama mas-uulka ka ah uu si fiican ugu istaago arrimaha guriga iyo maamulidiisa. Isu istaagiddaas wanaagsan iyo maamulka guriga oo xaqiijinaya ama suuro gelinaya inuu keeno maslaxada guriga iyo qoyska meeshaas ku nool. Guriga oo si fiican loo maamulana runtii daryeel gooni aada u weyn buu leeyahay. Waxaan sidaa u leenahay si qoyska guriga iska leh ee sida fiican gurigooda ugu maamulay ay ugu suuro gasho usradaas iyo qoyskaas inay danahooda si fiican oon buuq iyo isku dhac iyo fawdo aan lahayn ay gurigooda ugu socdo. Waxyaabo badan oo runtii guryaheena looga baahan yahay baa jiro oo inaga maqan. Gurigoo si fiican loo maamulana waxay dhahaan altadbiir almanzili nisfu lmaciisha. Guriga oo si fiican loo maamulo waa nolosha badhkeed. Idan waxaa laga maarmaan ah qoyska guriga le sidiisaba inay leeyihiin qorshe nololeed, qorshe nololeed inay leeyihiin. Hadday noqoto labada ruux ee nolosha wadaagaysa iyo hadday noqoto labada ruux ee nolosha wadaagaysa iyo kuwuu Ilaahay ka beeray, iyo hadday noqoto qoyska intii kale ee kuwa xidhan. Haddii uusan gurigu lahayn qorsho u dhaxeeya aabbihiiyo hooyada, labada waalid iyo awlaadda, qorshe ay leeyihiin ba hadduusan jirin, noloshu waxay noqonaysaa jaranjaro wax la mid oo ka dhac ka deg ah. Su-aal haddaan idin weydiiyo, markaan ka tagno arrinta rotiiniga ah oo ah carruurtan inaad u labisto ood cunto u kariso oo dharka u dhaqdo oo kadibna aad waxbarasho u dirto, waxbarashadaasna laga yaaba inaadan adigu garasho badan u lahayn, ama diini ha noqoto ama sigula ha noqoto, mid dooniba ha noqoto, aadan aqoon badan u lahayn, oo cunugu uun kuu sii xambaarsan yahay boog kadibna kuu soo xambaarsan yahay. Intaa markii laga tago oo lagu baysgareeyey bulshada iyo dhaqankeeda, adigii iyo ninkaaga sanadkan wax qorsho ah oo idiin yaalla oo kow iyo laba iyo saddex ma jiraan? Adiyo awlaaddaada waxaad isla xadideen oo maamul guri ah ma jiraan? Tusaale ahaan, adiyo awlaaddaada, maalan aabbaha iyo irsug, adiga hooyada ah iyo awlaadda aad dhashay, wax qorshe usbuuclo ah, wiiki ah ama bilo ah ama dhowr biloodla ah oo isla ogtiinoo meel idiin yaallo oo aan ku socno aad tidhaan ma jiraan? Hadduu jiro waad fiicantihiin. Kama hadlayo nolosha cadiga yoomiga ahee carruurta loo diro ee meelo waxbarasho loo diro iyo Shayga nolosha ay ku taagan cunto aad u karinaysa ama dhar aad u dhaqaysa kama hadlayo, ee waxaan ka hadlayaa barnaamij nololeed oo qorshaysan oo iska ogtiin ma jiraan. Tusaale ahaan aan ku idhaahdo, awlaaddaada ma idiin qorshaysan yihiin habeenkii markaan isu nimaadno maalan isu soo wada galbanno, waxaa qorshe inoo ah ruux kasta oo inaga mid ah waa inuu xisbi qur'aan akhriyo. Waa qodob. Ma jira qorshahaas? Yacni carruurta inaadan ogolaanin inay seexdaan iyagoon xisbi xisbi qur'aan akhrisanin. Haddaad ka badiso jus ka tigdhigtana way ka fiican tahay. Waa maamul hadday carruurta la qabsadaan marka dambe guryahooda ay mustaqbal ku maamulayaan. Laakiin sida loo ordayo ee loo wareegayo, kolba ruux meel ugu dhacaya, waa homework fulan loo leeyahay, yaa qaar baa kaneecada iska dhex saaxan, qaar baa meel ay jifaan aan garanaynin, qaar baa iyagoo cuntadii kula jira gacanta iska seexan, wahaakada. Ya wayba gameenba iyagoo cuntadii gacanta kula jira. Laakiin haddaad guriga maamulkiisa aada qorshayso, wakhtigan faraha badan ee guriga dhexdiisa ku luma yaad qorshayn lahayd ood maamuli lahayd. Waxaad odhan lahayd cuntada maalan waa in waktigaa la bilaabo, waktigaana ay ku dhammaato. Kow, cuntada carruurteennu wakti miyay leedahay ay intay ku bilaabaan ay ku dhammaato? Ya mise cunugba saxan buu gooni ula ordayaayo, war saxankaa xaggeed, war weelkaad wax ku cuntay maad meel dhigti, war wa kulligan buuq iyo waxaan ku jirnaa mushkilo aan dhammaad lahayn. Maxaa yeelay waxayna aqoon u lahayn inaan gurigeenna maamullo. Maamulku ma aha gogoshood gogosho, cuntadood kariso, carruurtood kale seexiso, intaas keliya maamulku ma aha. Iyo hawshii ka dambaysa laguto maamulka iyo tadbiirka manzilku intaa aad buu uga wen yahay. Waxaa weeyaan waa inuu gurigu lahaado nidaam kala dambayn. Horta kow, inay hooyadii iyo carruurtu ay isla qayliyaan waa dhibkeenna haysata. Aada ugu fiirso guryaheenna, waxaa ka jirta xaalad runtii khariib ah ka jirta. Hooyadii waa qayli, aabbihii wuu qayli, carruurtii waa qayliyi. War hebelow, sidii adoo adhi kaa luma raadinaya yaa cunugii halkan kuu taagnaa, yaad waryaa hebelow, waabuu ku ag taagan yahay, aayar ma la hadasha. Markaa isagoo dhawaaqo, isaguna ku kale usii dhawaaqo, ku kale gurigii maxaa ka dhicay? Ya gurigii qaylu isla wada noqon. Marka dambena habaar baa ku xigi, qaylo badan dhagahay tiro, dhagaha Allah tiro. Idan waxaa laga maarmaan ah qoyska guriga leh inay leeyihiin nidaam umuurta gurigoo dhan wada keensan karayso oy ku heshiis yihiin, gurigana khusaysa. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah ee guriga in heshiis laga gaadho ay tahay, kow, tarbiyada awlaadda. Carruurteenna maxaan ku rabaayaynaa? Nin kastaba waxaad isweydiisaa, cunugaaga intaad u yeedhay ma bartay maxabatullaahi wa maxabatu rasuulihi sala allahu calayh waali wasalam? Ilaahay inuu qalbigiisa ku weynaado, alla jeclaado. Nabi Moxamed sala allahu calayh waali wasalam inuu qalbigiisa ku weynaado, Nabi Moxamed jeclaado oo naftiisa uu ka jeclaado, inuu saxaabadii rasuulka jeclaado sala allahu calayh waali wasalam, wax kasta oo la akhrinayo inuu ka jeclaado qur-aanka akhriskiisa. Ma ku rabaayana arrintaas? Cunuga haddaad sidaa ku rabaayayso, jacaylka noocaas wuxuu keenayaa inuu garto axadkan wax ku rabaayeynaya xaqa uu ku leeyahay oo ah xaqulwaalid. Cunug aada baran xaq Ilaahay iyo xaq rasuul iyo xaq ummaddii wanaagsanayd mid aada barin, waxaad adigu ka sugto ee ah inuu kuu fiicnaado, dee midho macaan ma aada beeranin, timir ma aada beeranin. Ficlan waxaad beerato waxaa weeyaan warkacoo iskuulka aad. Waxaa ila yaab ah hooyooyinkan u fiirsada, runtii waa musiibo ina haysata, meel inooga timidna anuma garanayo. Isniinta ilaa Jumcada hooyadu waa heegan, 10 saac bay soo kici.
Haddii sabti la gaadhana maxaa la sameeyaa ilaa Axadda? Saakaa ugu dambaysaye waa sideed ku soo kacdeen? Waxaa agteenna ku weyn een qadarinayna een u soo toosayna muxuu yahay? Ma kitaab Allah, ma sunno rasuulbaa, ma Mary iyo John baan u soo toosnaa? Maxaan u soo toosnaa? Tarbiyadu marka waxay ka imanaysaa ruuxan laftirkiisa mas-uulka ama hooyada ama aabbaha ah. Dee waa mas-uuliyad u taallo oo la weydiinayo. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Kulligiin la jiraa tihiin, ruux kastana wuxuu la jiray waa la weydiin. Awlaadda markaad ku tarbiyan weydo wixii Alla uu u abuuray oo ah cibaadada, ood wax kale cunugi ilan waa xaashi cad, wixii lagu qoro yaa hadhow ku qormaya. Haddii hadda maanta muxaadarada aan ku siiyo, waxaa laga yaabaa muxaadarana wax inay kaa beddesho. Maalan seminaar hadday gasho 3 saacadood in wax kaa bedelo. Cunug 14 sano gacanta lagu hayay oo qaala Allahu wa qaala rasuulullahi aan la baraynin, waxa uu baranayaana ay ahayd wax bini aadmi ka yimid, natiijada iyo midhaha aan ka sugayno muxuu noqonayaa? Waana waxayna wada haysta dhaqaalihii inaga dhammaa. Ma lihin qorshe dhaqaale, leanna waa laynaga awood badan yahayba. Qorshe dhaqaale ma lihin. Aabbihii hooyadii waxyaabo badan bay isku dhacayaan. Waxaasoo dhanna waxaa keenay meesha aan u malaynay inuu sax tahay oo aan u habownay. Soomaalida waxaa dhahaan nin weyn meesha u habaaba reerkooda moodaaye. Waxaan moodnay wax diinta Ilaahay oo laga fadilo wax kale in wax iyo khayr iyo lagu helayo barwaaqo. Ilaahan kugu dhaariye, kownkan Allah iska maamusha, wuxuuna ballan qaaday adduunkan wax dul socdo oo gaajo dhimanaya inuusan jirin. Wamaa min daabatin fi lardi illaa cala Allahi risqaha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha. Laakiin waxaan caqiidaynay faqriga in lagaga bixi iyo dhibaatada in lagaga bixi in carruurta kulligood sida loo yihiin iskuul la baro, iskuul in la baro. Taasaan caqiidaynay. Markaasaa carruurteenna iyo wixii Ilaahay hibadii uu ina siiyey intaan meeshii Alla ugu talagalay oo ahaa cibaado in loo abuurtay intaan ka leexinay, yaa waxaan ku abuuray mabaadi' kale oon Rabbi shaqo uuna ku lahayn. Sax, tacliinta in la barto labada dhinac way fiican tahay, laakiin tacliinna waa tacliin adduunyo oo uun adduunya lagu gaadho la rabo inta u badan. Tacliinna waa tacliin adduunya aakhare labada ku anfacaysa. Idan tarbiyada waa qodobka ugu muhiimsan ee la rabo inay reerku isla ogolaadaan. Sideen carruurteenna u tarbiyaynaa? Tusaale ahaan, cunugaaga markaad tarbiyanayso waa inaad barto ereyga fiican. Markuu hadaaqayo ee afbaradka uu yahay, waxaad ku tarbiyaysaa ood dhegta ugu ridaa kelimatu tawxiid, adkaarta, qiraa'at lqur'aanka. Cunugu wuu la qabsanayaa waxaas. Laakiin haddaad hees taarato, ya u fiirsa cunugaaga markuu tallaabaqaad yahay, waxaad samaynaysu samayn. Gabadh hadday tahay, markay ku aragto adoo muraayad hortaagan oo shanlaysanayo sidana, iyaduna muraayaddii bay soo hor istaagi. Hadday aragto adoo tukanayana, way kula rukuuci, iyadoo 2 jir 3 jir ah way kula rukuuci. Cashirka ay qaadanayso haddana waxa uu cunugu fiirinayaa kuwii iyaga ka waaweyn, isaga ka weynaa, gabadh iyo wiilba, qaabka loo hagayo ee loo hogaaminayo fiirin. Kadibna wuxuu wax ka qaadan carruurtii isaga ka weynayd iyo kuwa darisku wax ka qaadan. Cunuga isagoo ku brogaraameysan Ilaahay iyo Rasuul jacaylkiisa hadduu ku barbaaro, halkaasu u badan. Hadduu laakiin ku barbaaro waxaan Allana waxba agtiisa ka ahayn, adigana qiimo badan akhriya adduun midnaan kuu soo foolanaynin, waxa weeyaan halkaas haddana isaguna maray. Sidaa darteed nabigeena sala Allahu alayh waali slam isaga ilaha: kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Axad kastoo dhasha islaamnimo yuu diyaar u yahay inuu qaato oo uu ku dhaqmo u qaato, laakiin labada waalid ee dhashay yaa ama islaamnimadii ku hanuuniso oo ku hagta ama ka leexiso oo Kiristan iyo Yuhuud iyo Majuus ka dhigta. Waana sidaasoo cunuga sida aad u hagto unbuu noqon mustaqbalka.
Welibana ascabu marxala waxay dhahaan waa marxalada tallaabaqaadka ilaa iyo 7 sano intuu gaadhayo cunugu. Intaas wixii ku beesgaraysma yuu noloshiisa iyo mustaqbalkiisa noqdaa. Tallaabaqaadka markuu tallaabo qaado ilaa 7 sano, halka uu cunugu ku beesgaraysma ee wax ku dhago intaasuu noqdaa. Marxalada 7 sano wixii ka dambaysa tamayuz buu geli, waxbuu kala sooci, wuxuu kala sooci ama wax wanaagsan buu noqon ama wax xun. Kolba haddana bii'adii iyo environmentiga uu galo yuu noqonayaa iyo meeshaad adu geeriseed ku wajahdo. Sidaa darteed caruurteenna waa aasaaska koowaad ee tadbiirulmansilka. Carruurta markaan tarbiyaynayno ay guriga inoo joogaan, waxaa laga maarmaana inaan baro annidaam. Waa tadbiir mansilka waxyaabaha ugu muhiimsan nidaam, inaan carruurtan waxooda uusan isku dhex qasnaanin, dharkooda, buugtooda, maxaan ku idhaahdaa, meel sooxodkooda inayna isdhex yaacsanaanin. Hadday isdhex yaacsanaadaan noloshaas muddadaa hore ay la qabsadaan, weligaa kama fakin karaysid. Waa inaad carruurtaada ku tarbiyayso cala annidaam, lianna waxaa inagu badan inaan dulmi samayno oo cunuga yar markuu wax cunuga kale haysto u ooyo inaan dha war isaga kaa yara sii, isaga kaa yara sii, aamus hooyo, sii waryaa isaga. Waxaad bartay xaq uuna lahayn inuu dad ka qaato, hadhowna inuu budhcad jidka istaaga noqdo. Hadduu noqdana adaa sabab ugu ah, lianna callamtahu biakhdi xuquuqi alghayr. Maya, ha yeelin. Bar xuquuqda uu leeyahay wax lagu leeyahay, wuxuu leeyahay kala bar. Carruurtu markay maalan guriga yimaadaan, waxbarashada ka yimaadeen, waxaa caade inoo ah ay welibana alaabtii 4 saac ay wax ku cuneen ay soo qaadan. Waxaa caade inoo ah markuu guriga albaabkiisa soo galo, wax alla wuxuu hayay inuu halkaa ku daadiyo. Soo sidaa ma ah? Dharkii uniformka midba meeshuu taagan yahu ku bixin. Hooyadu waa daal sii jeeda uun, kan soo gur, kan soo warax yaa kala lahaa. Wixii waa isku dhadhow yihin, waa isla egyihiin. Intay leg baa dhib idinka qabsata. Soo ma jirto arrintaas mise waan khaldanahay talow? Maad iga jawaabtaan gabdhow? Arrintaas ma jirtaa mise ma jirto? Way jirtaa, soo ma? Maxay carruurtan wax walba ay isku dhex yaacinayaan? Maxaad is leedihin wax walba? Yacni waxa weeyaan kan wuxuu seexan gooshii hebel iska seexan, dharkii hebel waxaan kala saarayn xitaa oo dhibkan haysta ka mid ah. Dharkii la dhaqi lahaa iyo dharkii nadiifta ahaa baa la isdhex daadin. Imisaa dhibka kugu qabsan? War kan miyuu dhaqan yahay mise waa wasakh buu leeyahay? Sidaad u kala saari. Arrintaas mana haysata mise inama haysato? Ya yani waxa weeyaan waxaan barannay barnaamij aan nidaam lahayn oo ah hala isdhex yaaco. Gurigii markaa wuxuu noqon guri maamul leh ma noqonaye, guri isku dhex yaacsan. Maalan inaad carruurta marka koowaad ay tallaabo qaadan aad ku bardabayso, dharka wasakhda halkaasaa la dhigaa, khaanada u samee, wax alla wixii wasakha ruuxii meel kala dhigow, adaa is yaqaano, ciqaab u soo deji, halkaa ku gura. Wixii nadiifa halkaasuu leeyahay. Nin kastoo meeshaasaad alabkooda ama sanduuqaasaad leedahay ama kabarhkaasaad leedahay, dharkaaga nadiifta halkaasuu yaallaa. Maalintii imise qalin baa usbuucii lagaa qaadaa? Imise qalin beensal baa lagaa qaadaa ama ben imise lagaa qaadaa? Subax taagan waa buugad iyo qalin gad. Ma in haysata arrintaas? Dee waalid baan nahay. Ya kharashkii ogow ma haysid, duruuftuna kuma saamaxaysa, laakiin subax kasta qalin baad gadaysaa. Leesh waxaad u gadaysaa? Waa waxaad bartay, adaad aabba iyo hooyo uga ah. Haddaad marka horeba aad ka tabaabulshaysato oo tidhaa qalinkaa bensalkaa toddobaad wixii ka sokeeya ruuxii igu yimaadaa, isagaa meel qalin uu ka geen yaqaana. Markii hore qalin baan kaco dukaanka, war kaca hebelo u soo qaad, joonkaa kaco, raabo u soo qaad. De muxuu baa isu dhibo ninkan haska tuura, berrina waa loo soo gadi. Ya wax u yaallaba ma aha waxan aday kuu taallaa. Isagaa khasaar weyn, aabbihi hooyaa khasaar, ani maxaa iga galay? Weligaa bal xisaabi qalinka bensalka ah aan ku idhaahdo halkii waa 10 shilin, soo ma? Raabaduna waa 10 shilin, joongaduna waa 10 shilin. Okay, usbuucaan ku idhaahdo laba jeer baad gaddaa usbuucii. Usbuucii laba jeer baad gaddaa markaad aad u dadaasho weeyaan. Laba jeer baad saddexdaa gaddaa, waa 30 iyo 30. Usbuucii 60 shilin baa kaa baxda.
Usbuucii kalena 60 baa kaa baxday. Waa 120 iyo 120, afartii wiga ee bisha ahayd, 240 ba waxay kaaga baxday joongo la gado iyo raabo la gado iyo qalinbeesa la gado. 240 waa bajad aad u xoog badan oo u baahan in la maareeyo. Ya qaarkood qalinkayba cuniba, way ruugayaanba, raabaday cuni, joongada meel ay ku duuraan ma yaqaano. Kulli haadaa waa nidaam la'aanta weeyaan. Haddaad cunugan ku darbaysa, ani qalinkan bensilka waxaan rabaa one week inaad isticmaasho. Haddaad soo lumiso ama aad khalad gashana, aday kuu taallaa, cuqubadaasaa ku yaalla. Koloo tidhahdo kan u yar weelasha bakeeriyada yaryar intaad soo qaado, qalin soomaa daban, bakeeriyadoo dhan iyo saxanada yaryaroo dhan ii dhaq. Ya tii gabadha yar kuusan, adeeray, adaa lumiya soomaa, kac musqusha soo dhaq. Waa ciqaab. Qayb kale oo guriga tadbiirkiisii aad ku meel marin oo nadaafaddii iyo wixii la mid ahayd. Laakiin markuu in yidhahdaba soo gado, soo gado, carruur aan dilay oo dhimatay oon lexjeclo lahayn baan haysanaa. Ayib, timekooda seen ula tacaamulaa? Timeka iyo qaabka nidaamka management time seen ula tacaamulaa? Idaarat lwaqti laa yuujad aslan. Hooyadana agteeda idaarat lwaqti male, aabbahana idaarat lwaqti male, carruurtana kaba sii daranba. Tusaalaan ku siino, qadadii maanta la cunay, weelal baa lagu cunay. Inaad dhaqdo markii qadada la dhameeyo waxay kugu qaadan, markaad aad ugu waqti kugu dheeraado, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo aan ku idhaahdo. Laakiin markuu waqtigu ku habaysan oo waqtigu agtaada muhiim ku ahayn, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaad intaad iska fadhiisato adoo weelasha ku yaallin, inaad iska gasho social media, Facebook, Instagram, YouTube, adoo halkan ku haya ya inaad maanta o dhan qososho, weelashiina ku yaallin o ama telefoon aan macno lahayn ugu soo dar, abaya hebilaay, haye wallaahi, haye, shaqaa kuu taalla ogow, shaqaa kuu taalla. Shaqadu 20 daqiiqay kaa qaadan lahayd, 20kii daqiiqa telefoon baad ku bixisay aad ku hadlayso. Xag kalena khasaaraad ku jirtaayo, telefoonka lacag baad isticmaalaysaa. Imise khasaaraad ku jirtaa? Timekii aad waktigaa walaashaada ku dhaqleed wuu lumay, adigiina waxaan khayr ahayn inaad ku hadlaysaa laga yaabaa, waa khasaare kale. 20-kaa daqiiqaad hadlaysay lacag baa kugu socotay aan ka yarayn dhowr boqol oo shilin. Imise khasaaraad haddaad hooyo aad tahay aad ku jirtaa? Ya waa khasaare aad u badan. Waxaad ogaataa timeka isaga ah waa muxaasab calayka. Maxaa yeele Ilaahay markaad hor istaagto, daqiiqad, second kasta oo noloshaada ka mid ah waa lagu weydiin maxaad ku bixisay. Second kasta maaha daqiiqad, ilbidhiqsi kasta oo noloshaada ka mid ah satus'al. Laa tazaalu qadama cabdin cinda Allahi xataa yus'ala can arbac. Ruuxu Ilaahay kuma hor dhaqaaqaya ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Afarta su'aaloodba markaa waqtiga ay la xidhiidhaan. Cimrigaagii maxaad ku bixisay iyo dhallinyaronimadaadi maxaad ku bixisay? Ma aha in lagu odhan saacad fulaan iyo fulaan maxaad ku bixisay, ilbidhiqsigaa maxaad ku bixisaa kuu taalla. Ilaahay ma waxaad ku ilaah social median ku jiray? Ilahay ma jawaabtaasaad la hor istaagi? Ma waxaad dhihi Ilaahay oo saaxiibaday baan la sheekaysanayay? Oo soo magod maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ereygan aad ku hadlayso inuu laba malag kaa qorayaan. Idan cunugan hadduu waqtigiisa ilaashan waayo, hooyadaa barto, aabbihii baa baray. Laakiin hadday ku arkaan carruurtaadu adoo saacad fulaan kuu qoran tahay, intaas Qur-aan baan akhrin, inta adkaar baan akhrin, intaas guriga hawshiisaan qaban, yacni waktigeenno dhan waxaa laga yaabi lahaa gurigeenno dhan muddo kooban inagu filan lahayd. Markaad 20 daqiiqa hadasho waa daasho, ogow, waa daalan tahay. Hadhow baan dhaqi baad dhihi, hadhow yaan dhaqi, waad iskaga kici, alaabtii oo kuu taalla, ileen hawl kalaad gasho ood ku daashay. 20 daqiiqaana kaaga filan. Cashadii baa la gaadhi, waa la casheeyey, maanta oo dhan baa taagnaa, naayada naa heblaay weelasha dhaqa, ama tu Kenyaan ah oo gamceedu ay nadiif ahayn oo wasakh ah oon loo tababarin, xitaa aan u tababarayn musqul xitaa si ay iskaga hagaajisi, yaa dhihi weelasha iga dhaq. Cudurro iyo mashaakil inay naga soo waajahayaan haddii malihin xitaa qaabka aan u daarayna kuwan inoo shaqaynaya gamcaha iska dhaqo, sidaa yeeloo halkaa adoon gamcaha iska dhaqo weelal gacanta igama gelin karaysa, ma odhanaysa. Ya mama umeosha vyombo, intaas adihi waaba adig kuma taallaba.
Waxaa keliya ku khusaysa naaweelashi ma dhaqday, waxay qabtay ma taqaanid, xanuunadeeda ma taqaanid, musqushaasay gasho waa iska soo baxday. Imise masaa'ib baad isu sababay, laanna adiga waqtigu muhimkuuma ah. Markii cishaa la gaadhana waaba iska soo tuuri, waa daalan tahay. Waxaa isu kaa dulfula ma taqaanaa tii qadada iyo weelashii cashada. Berri aroorta solo maxaa lagu qureecan? Ya weelasha aroorta lagu qureecan maxay tahay? Iska soo qaad bal dhowr dhowr, bal iga biyaha iga geli, biyaha iga geli. Haddana tii qureecdaas ugu timid 24 hours oo 20 daqiiqa kagaga filaad yaa waxay kugu qaadatay 24 saacadood inuu wax isku kaa yimaado. Dee raajanimo ka dambaysa miyaa jirta taas? Ya Soomaali maxaa dhahan basar maxay odhan jireen horta? Mamaadeed maxay ahayd? Basar waa naag wasita miyay odhan jireen? Ruuxu sidiisaba aan noloshiisa wax ka qabsan waa ruux wahsan, sida ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Ruux haddaad aragto meel un ku wareegi oon hore u socod lahayn waa ruux wahsaday sidiisaba. Wax laga wahsadana waxaa ugu inkaaran shayga la yidhaha waqtiga. Mas'alada la yidhaha waan samayn doonaa, qur-aankaan xifdin doonaa, diintaan baran doonaa, gurigaan nadiifin doonaa, carruurtaydaan tarbiyaysan doonaa, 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 hayo mata waa hadma. Imise sanaad lahayd waxaasaan samayn doonaa ood waxba samaynin? Imise sanaad rabtay qur-aanka inaad xifdido? Haddaad waktigaaga maanaj garayn lahayd 10 bilood ama ruuxa famada culus 20 bilood buu qur-aanku xifdin lahaa. Imise 20 bilood baa ku martay? Laanna tadbiir baynaa lahayn xagga timeka ah. Idan carruurteenna waa inaan tarbiyada xaggeeda barro tandiimul waqti wax la yidhaahdo. Salaadooda iyo qaabkeeda waa inaan la soconno, waqtiga ay wax akhrinayaan waa inaan la soconno, saaxiibadooda waa inaan la soconno, waqtiga ay baxayaan, waqtiga ay soo gelayaan. Carruurta waa inaan garanno marka ay waxbarasho diyaar u yihiin iyo markaan diyaar u ahayn. Waa inaad carruurtaada waqti gooni aada leedihiin, waqti gooni ah ood wada fadhiisataan waa inaad leedihiin, waa inaad wax iska ogtihiin, waa inaad wax iska ogtihiin. Carruurtan iyo aabbihii hooyada un kala didsan een waxbaba isugu imanaynin. Dee dowladdii ilayd baa madaxweyne la'aan aan ahayn oo nidaam la'aan ku soconin. Dowladdan haddii la yidhaha iska wada socto ka warrama, dowladnimana gurigay ka bilaabantaa. Carruurta aan u samayno markaan rabno gurigeenna inuu si fiican noogu dhaqanaado, aan waqti u samayno. Maalan aan idhaahno habeen kasta waxaan akhrinaynaa xisbi qur'aan, nin kastoo soo fadhiiso guri 10 ruuxa min xisbi qur'aan ku akhriyaan waa meeqa? 5 juz sooma habeenkii? Ya 5 juz. Lixdii beri baa soo qur-aanka maad khatimin, lixdii beri baa qur-aanka waad khatimtay. Ogow inta qur-aanka taqaana dhe, ninba intuu yaqaana akhri dhe. Gurigaas meel kasta barakadaa ka soo geli, meel kasta barakadaa ka soo geli, guri mubaarak u noqon. Laba, waxaa carruurta aan ku tababaro inay la qabsadaan adkaarta. Maxaa yeelay adkaartu ruuxana waxay ka badbaadisaa isha, sixirka, xanuunadan dadka baabiye ee ku dhacoo dhan. Ruuxa hadduu adkaarta laasimo kuma dhacaan sideedaba, khaasatan adkaar khaasuu nabigu noo sheegay sala allahu alayh waali wasalam. Ninkii maalintii 100 jeer yidhaha laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir, nabigu wuxuu yidhi maalinta afar arrimood buu sheegay, lakin waxaa ka mid ah maalintaasoo dhan xayndaan buu kaga jiray shaydaanka. Shaydaan uma soo dhowaanayo. Shaydaan 100 jeer haddaad laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir aad tidhahdo, ilna kuguma dhacayso, sixirna laguguma karayo, jinna kuguma soo dhowaanayo. Carruurteenna aan barra, aan barra nidaamka, aan barra siday u kala wen yihiin iyo siday u kala yaryihiin. Kan weynna aan barra naxariista, kan yarra aan barra ixtiraamka. Laakiin garba siman inay carruurteena noqdaan noloshooda fawdo kama baxayso. Markaan ka soo baxo tadbiir manziliga dhinacaas, labada waalid waa inay iyaga laftigooda barnaamij leeyihiin. Barnaamij nololeed waa inay leeyihiin. Barnaamijka nololeed oo ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah guryaheenna waxaa kala badan shayga la yidhaha miisaaniyadda. Markaan u imaado xagga maaliyadda, miisaaniyadda guryaheenna aan ku isticmaalno ee dakhliga ah ama incomeka ina soo gala iyo waxa aan isticmaalno, waxaa laga yaabaa inta badan inay badan yihiin waxaan isticmaalno. Asalkana waxa u hadduun aabbuhu bakhay lahayn, Guriga inay madiin u noqdo waxaa asal oo ah inta badan hooyooyinka madiin sabab u ah, hadduuna aabbuhu ku cidhiiriyo risqiga weeyaan. Reerka nidaamkiisa ugu muhiimsanna waa in la helo idaarat lmanzil, oy kow ka tahay miisaaniyadda. Maalan aan ku idhaahdo gurigan 20,000 oo Kenya ah yaa bishii biil u ah, 30,000 oo Kenya ah, 50,000 oo Kenya ah, in dooniba ha ahaato. Waxaa biilkaaga ah horta waa inaad ka samaysaa shay la yidhaha kayd. Kayd waa inaad ka samaysaa. Kayd sideed uga samayn? Wax alla wixii ku soo gala kayd baad ka samayn kartaa. Waana meesha nebigu uu leeyahay dumarka tan u khayr badan waa ta markaad fiiriso ku farax geliso, markaad amartana ku adeecda, markaad ka maqan tahayna naftaada iyo maalkaagaba xifdisa. Xoolaha xaggooda waxaa weeyaan waa meelaha Soomaalidu ay guri ahaan ay ugu fashilan yihiin. Waxaana sabab inta badan u ah waxaan inoo kala saarayn daruuriyaadka, waxa laga maarmaanka ah iyo waxa uun dan loo leeyahay oo in lagu danaysto loo baahan yahay, iyo waxyaabaha la yidhaah, maxaan ku idhahdaa, iska xaajaadka ka sarreeya ee ruuxu inuu iskaga qurqurxsado gurigiisa loo baahan yahay. Adoo laga yaabo biilkii daruuriga ahaa, cuntadii la karin lahaa, wixii la cabbi lahaa, wixii baahida ahaa ee yoomiga ahaa inuu kugu yaryahay, yaa waxaa laga yaabaa inaad u hanqaltaagto heblo waxaa loo soo gaday kuraas noocaasa, daahyo noocaasa, alaab noocaasa, taxsiiniyaad, yacni qurqurxin, waxyaaba la qurqurxiyo. Sax, gurigu qurxin wuu u baahan yahay oo lama inkarsano, laakiin maxaa ka horeeya? Ya haddii carruurtii ay kaa gaajaysan tahay ama maanta wixii aad haysato aad ku soo gado daahyo, berrina carruurtii biilkoodii aan la haynin, tasarufka noocaasi sax ma noqon karaa sharcan? Ya maya, waa tadbiir, waa tadbiir. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Ruuxu isagu wixii daruuriga laga maarmaanka ahaala inuu ku mashquulo waxyaabo taxsiiniyaad ah, waa mubadir ruuxaas, waa min ikhwaan shayaaiin. Ayib, calaa sabiili lmithaal, inooma xadidno cuntada aan karinayno inta inagu filan ee gurigan ku filan. Waxaa laga yaabaa inaysan ku xadidnayn oo ay dhacdo cuntadii aad karisay in la soo daadiyo. Ma dhacdaa in cuntada lasoo daadiyo talow? Ya sababtaa gurigaaga 10 ruux baa ku nool, khibraad u leedahay, wixii marti oo ku imanaya markay ku imanayaan waa gooni, laakiin 10-kan ruux maanta meeqaha ku filan? Intii ku filayd haddaad rubuc ziyaada ku darto, dee cuntadaas waa daadin, mubadir baa tahay. Haddaadina xitaa hadduu wax soo hore waxaad yeesha haddaad fireej wax ku yaallo cuntada kaydi. Cunto barida miyaan cunaynaa baa laga yaabaa in la yidhaahdo. Hadeer waxaa la cunaa tu 6 bilood finjeer ku jirtaa la cunaa. Kibir aana waxayna ahayn baan iska dhignay. Reer galbeedka oo inaga dhaqaalo badan oo inaga ilbaxsan oo adduunyada inaga yaqaana, aakhira haddaan shaqaba kuma lehe. Yacni waxaa laga yaabaa cunto la geliyo fridge qabla usbuuc, toddobaad ka hor, in bacda usbuuc la cuno, leanna fridgeka haddii la geliyo waxyaabo badan buu ka ilaalin adiga. Laakiin markaad caawa kariso digir iyo waxawey beriista isku jira, carruurta ay yar farfareeyaan, inta kale maxaad ku samayn? Adhiga loo dhigaa. Imise ruux oo gaajisan baa dariskaaga ah? Imise agoona dariskaaga ah? Marka hore haddaad ku talagelin inaad waxaagii maaraysato, wixii soo hadhay maad haddana dib u maaraysatid. Idan biilkii wuxuu gu'i iyadoon waktigii la gaadhin, yaa biilkii isgoyn. Mashaakishan haysata xagga miisaaniyadda waxaa ka mid ah, maalan hooyadu suuqay soo aadi, waxay rabtaa inay khudaar soo gadato, inay suuqa ka soo adeegatay rabtaa. Markaa waxaa laga yaabaa wixii u yiilay iyo waxay rabto inaysan kala ogeyn. Fayaasi baa 3 kiila u taalla, ma ayna soo qiimayn ogo wax u yaalla, waa iska soo baxday. Nahablay ma suuqaa socda, aan israacna walaal, isug aan isug.
Suuqii baa layihi soo maa abay 4 kiilo fayaas ay saar, saddex baa usii tiilay, maba oga wax yaallay, waxaanaa u siiyey, lama oga wax u yaallay. Waxaan baahi loo qabin oo maalintaa baahida aan loo qabin baa la iskaga soo dari. 500 bay wadatay, 500ta hadday maarayso waxaa laga yaabi lahaa inay hooyada ku filaan lahayd, laakiin maadaama aan qorsha jirin, ya 10 xaboo indhiisi ah oo 100 shilin ah, toban toban ah, oo rabta carruurta inay u kala fiiqfiiqdo bay soo gatay, waa 100 baa halkaa kaga goday. Laba xaboo qara ah oo min 50 ana way soo gato, juus in laga dhiga la rabo. Beriiski waa dhimay oo maanta beriiska 500 waxaa inay beriiska wax oo dhan ku filaysaa la rabo. Daadhihina wadaadka waa qorqoda, maxaa waxaa geliyey? Ya Soomaalida dumarkeeda waxay dhahaan ruuxii ka sheekeeya howlaha danta ah waa qorqode. Qorqodanimo ma aha, waa inaan guryaheenna maamulkooda aan baranaa si aad adduunkaaga iyo aakhiradaadaba wax kugu dhigmaan. Idan markaad soo baxayso eed guriga ka soo baxayso, waxaad yeeshaa warqad yar soo qaado. Kow, maxaan u baahnoo maanta soo gataa? Bal ii fiira hooyo, maxaa iigu jira frinjeerka? Waa meeqa kiilo? Intaa waan haystaa, maanta uma baahni kan. Bal ii fiira, maxaa kaloo waxaasna hooyo wuu yaallaa, haye isagana iga saar, kaasna wuu yaallaa, iga saar. Maxaan u baahannahay? Kow iyo laba iyo saddex, intaasoo shay baan u baahannahay. Wixii aad ku soo gadan lahaydna waad wataa. Wixii aad wadatay haddii aad awoodi karayso inaad hal meel ah ka wada gadato, marra taa ha dul istaagin, marra taa ha dul istaagin, marra taa ha dul istaagine, la gorgortana waxaad tiraa intaasoo waxbaan kaa gadane, maxaad discount ii samayn karaysaa? 10 shilin oo discount ha kuu samayso, 10 shilin oo discount inta kuu samayso, waxaad iska gashataa M-Shwari, iska gasho M-Shwari oo sanad aadan waxba kala bixi karin, intaad sanad ku save garayso iska gasho. Maanta 10 shilin baa kuu soo hadhay, 10 shilin oo aad adu maaraysaa kuu soo hadhay. Kow, markaad soo dhaadhacday suuqa timaado, isku day wixii aad hal meel ah ka wada heli karayso si uuna waqti kaaga lumin in aad hal meel ah ka wada gadato, hal meel ah inaad ka wada adeegato. Leanna waxaa kugu dhici tashatud inaad halkan tagto oo halkan tagto oo halkan tagto ood ka gaari weydo waqtigii aad qadada karin lahayd. Naa tugtug inoo soo qabay heblaha, ilaan koox isku xidhan isjiidanaysaad ahaydeen, wax waqtina idinma xadidnayn. Idan waxaa laga maarmaana hooyada, waana sharci, waa masale sharci ogow, ma aha iska hadal. Markay soo aadayso inay ku tala gasho waqti intee le'eg baan suuqa ku qaadan karaa. Kow, maxaan u baahnay waxaas, waxaana uma baahnin. Waxaad isku daydaa biilkaaga yowmiyan 10 shilin inaad sadaqo kala baxdo si ducada malagga aad u hesho, ducada malagga. Leanna maalin kasta oo waagood baryo laba malag baa Ilaahay soo diraa, midna wuu habaartami, midna wuu ducayn. Soo 10 shilin oo sadaqa waxa biilka lagama bixin karayo mise way adag tahay? Ya waxaan u maleeyay 10 shilin oo sadaqa ah waa laga bixin karaa. Idan waxaad isku daydaa waagii Alla bariisiyaba inaad 10 shilin oo sadaqa la baxdo, 10 shilinna aad save garaysato. Nolosha shayga ugu muhiimsanna waan idiin sheegaya waa masalatu liddikhaar. Masalatu liddikhaar weeyaan, waa masalada kaydka. Inaad haba yaraatee kayd aad leedahay, haba ku yaraato. 10 shilin haddaad maalintii save garayso, bishii waa meeqa? Waa 300, soo ma? Haddaad 20 ka dhigto ka warran, waa 600, soo ma? Haddaad 100 maalintii save garayso ka warran, bishii waa meeqa? Waa 3000, soo ma? 10 bilood haddaad save garayso min 1000 shilin, 3000 bishii waa 30,000, soo maa? Idan soo guri janna ma dhisan kartid? Guri jannaad dhisan karta ogow. Waxaad samayn kartaa lix gaadhi oo carro ah, lix gaadhi oo carro ah inaad tidhaa masaajid hebel ha laygu daro oo min 5000 ah. Idan maxaad soo gashay? Man banaa lilaahi beytan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Ya faa'iide kama weliga ma aragtay? Ogo waxaaga yaraa umad maaraysa ama wixii aad dhiganayso waxaa laga yaabaa xaalad kada ah oo caafimaad inay kugu soo boodo.
Qaraabo inay xaaladkeeda ku timaado haddaada iddikhaar iyo kayd lahayn, de waa sida ina haysata, waa inaan orodna hebelalaay walaale wax dayna makaa heli karaa wax. Laakiin haddaad qorshe qaadato, mas'alat liddikhaar oo ahamu shay ah, waxaa weeyaan noloshaada wax badan baad ka marayn kartaa. Idan waa inay ruux u kala xadidan yihiin nafaqaadka ama iiraadaadka waxaa la yidhaha iyo nafaqaadka. Maalan reerkan dakhligiisu waa 50,000, aan ku idhaahdo waa 50,000 ama ka yar. Haddii waxa aad isticmaalayso u noqdo 70,000, ka waran? Ya dakhligaagu waa 50,000, isticmaalkaaguna waa 70,000. Noloshaadu say noqon? Ma waxa noqon nolol beesgalaysan oo raaxa leh mise nolol qalaq iyo murug ku nool baad noqon? Ficlan murug iyo qalaq baad ku nool, lianna madiin baa tahay. Suuqa in lagu qabsada khatar ah, wax badan baa dhici karaa. Waxaana inta badan waxay ku xidhan tahay hooyadu siday wax u maamusho. Inta badan saas ku xidhan tahay, kulli ma odhanay, laakiin waa inta badan. Sababto ah hadday og tahay dakhliga iyo biilka loo dhiibay inuu 50,000 keliya yahay, 30,000 uu yahay, waa inay intii karaankeeda ay isku jaangoyso waxa soo galay iyo isticmaalka. Haddayna isku jaangoynin, soo maa dee maalinta dambe adiga odaygaa iska hor iman, adiga odaygaa iska hor iman. Awlaadaada berri cid wax siinaysa ma leh, meel aad wax uga soo qaadaysa ma leh. Kana markaa deen kugu yeesho, kanuu deen kugu yeesho, kanuu deen kugu yeesho, guryihii dukaamadii xaafadda wax lagaga wada yeesho, yacani culays baa dareemi. Sidaa darteed waa inay waxa ku soo gelaya iyo waxaad yuusgaraynaysa ama aad isticmaalayso waa inay isu dheelitiran yihiin. Kullamaa dakhligaagu uu badan yahay oo nafaqaadkaaga iyo waxaad bixinaysa ay yar yihiin, nolosha guul baad ku jirtaa. Mar kasta oo waxaad isticmaalaysa uu badan yahay, waxa ku soo gelayna uu yar yahayna, nolosha khasaaraad ku jirtaa, aadan maaro u heli karin hadhow. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaana inuu ruuxu garto maxaa isoo geli, maxaa iga baxay. Nolosha ku beeskaree waxaad haysato, waxaada haysanin ha ku xisaabtamin, adu isku xisaabtan. Bacd Allaahi jala wacalaa adu isku xisaabtan. Nabigeenaana tusaale inoogu aho, sanad buu nabigu wax u kaydaysan karay, u kaydaysan jiray, wuxuu cunayay u kaydaysan jiray, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Idan waxa ku soo gala isku day inaad maaraysato. Taa aan idin sheegana waa laga maalmaan oo qoys kasta waa inuu leeyahay wax kayd ah, si xaaladaha ku yimaada uusan ku talagelin uu wuxuun uga maareeyo. Mashaakilada iqtisaadka ama dhaqaalaha noogu imanaya qaabkeen u daaweynaa? Qaabo badan oo loo daaweeyaa jira, qaabo badan oo loo daaweeya jira. Waqtigaan noo samaxayno, waqtigii waxaa loo joogo salaadda casr la aadaamaya. Ee waxaan rabaa inaan hal tusaale idinku soo khatimo, hal tusaale ah. Gabadh yar yaa qiso markan ay ka shekeynayso, 40 iyo ziyaaday jirtaa, 50 bay ku dhowdahay. Waxay tidhi: maalin maalmaha ka mid ah yaa anoo yar oo 7 jir oo aabbahay u soo raacay masaajid, yaa nin sheekha masaajid ka hadlay. Markaasaa wuxuu ka hadlay xadiidkan hadda akrinayno ahaa: man banaa lilaahi beytan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Ninkii Ilaahay guri u dhisa, Ilaahayna jannaduu guri uga dhisaa. Markaan soo baxa waxaa aabbahan weydiiy tidhi: jannadu waa noocee? Jannada guriga laga dhisayo, hadduu ruux hadduu guri u dhisa Ilaahay, waa noocee? Guriga Ilaahay loo dhisayse muxuu yahay? Guriga Ilaahay loo dhisay waa masaajidkan aan hadda ka soo baxnay. Guriga jannada lagu dhisayana waa noocaaso, lagama gaboobo, lama xanuunsado, dahab baa yaalla, guriga alaabtiisoo dhan waa dahab, waa wada iftiin, waa nuur. Wixii baan u shekeeyey, yuu iga shekeeyey tidhi. Bas 7 jir baan ahay, waxaan go'aan ku gaadhay tidhi inaan hal mar ah masaajid aan dhiso. Anoo yar, waa 7 jir, go'aanka u fiirso. Waxaad markii waxbarashada la ii soo diray, wixii yaraa la soo siiya lacag ahaa, in baan dhigtaa, inna waan isticmaalaa. Waan waday, waan waday, waan waday, ilaa iyo jaamacaddii baan soo waday tiri. Saas reer baan yeeshay. Reer markaan yeeshay yaa waxaan bilaabay tiri wixii kharashee la isiiyo ee zawjkaygu ii dhiibo inaan wax ka kaydiyo. Lacag fiican bay noqotay, ilaa yaraanteed wax soo ururinayey, ganacsi baan geliyay tiri.
Nin aan aaminsanay walaalkay ah yaan u dhiibay. Muddo markuu shaqaynayay yaan lacagta xisaabay tidhi. Waxaan lacagtan intee masaajid kaga filan? Intaasaa kaga filan. 7 jir bay go'aan ku soo qaadatay ogow. Intaasaa masaajid kaga filan. Dhulkuna waa soo intaa. Dhul baan gaday tidhi aada u weyn. Masaajidkiina aan 7 sano anoo jir aan ku fikirayna waan dhisay tidhi. Markaa da'daydu waxay tihi waa 47 markaan hawshaa samaynayo. Imise sanay waday? 40 sano. Masaajidkiina waan dhisay. Intaa kuma dayno, waxay tii waxaan ku daray barnaamij taxfiid aan ku daray tidhi. Taxfiidkii isagaa waxaa dhigtay tidhi 1200 oo arday. Markaa ay warka sheegayso 1200 oo arday baa taxfiid ka dhigtay tidhi. Gabadhaa 7 jirka fikirka ay qaadatay 40 sano kadib ay fulisay. Aduu haddaad go'aanna qaadato, tadbiirna aada yeelato, haddaad waxaa weyn qaban karaynin, waxaad isku daydaa dadka masaakiinta. Ixsaanku waa shay cajiib eh, inaad wax yar ee ku soo galay ixsaan aad ka samayso, ama aad isku daydo markaad muddo joogtaba masaajid la dhisaya intaad rabto ama dhul khayr loo gadayo inaad wax iskaga darsato. Laakiin qabla kula shayin waa inaad samaysato masale la yidhahdo kayd, haba kuu yaraado. Waxaa jira bahalkan mobilka wax ku jiro la yidhahdo M-Shwari, oo waxaad doonta aad gashan karayso ood odhanayso 9 ama hal sano waxba kama soo bixin karayo. Hal sano ilaa dhamaato waxa aad gelisay kama soo bixin karayso. Hal sano markay ku dhamaato umaad dib ugu duriyo. Anaa tijaabo ku sameeyey, tijaabaan ku sameeyey. Markaan wax yaro waan iska geliya, waan iska geliyaa. Sanad kadib baan bal hadda fiiri, sanad kadib yaani fiiriyo. Sanad markay iigu dhammaatay waxay igu jiray M-Shwaridii 115,000. Ka waran 115,000? Mar 10,000 aan geliyo, mar aan 5,000 geliyo, mar aan 100 geliyo, mar aan 1000 geliyo, marba wixii aan sar M-Shwari ku dir, ku dir, ku dir. Sanad ka horna ima furmayso 115,000 lacag dhan. Idan waxaan rabaa inaan idhaahdo tadbiir lmanzilga waxyaabaha iyadana muhimka waxaa ka mid ah annadaafa. Annadaafa, nadaafadda waxaa kow ka ruuxa bini aadmiga jidhkiisa. Nadaafadda waa muhim. Caruurteenna waxaa u sahlan iyagoon cadayan inay iska baxaan, iyagoo ciddoodu dhaadheer yihiin inay iska baxaan, iyagoon qabaysan inay iska baxaan, iyagoo waxaa weeyaan waxaa ka dhasha nadaafad darrada. Dee sharcigana waad garanaysaan, alطuhuuru shatru liimaan. Nadaafaddu waa iimaanka barhkeed. Iimaankii markii laba loo qaybiyo, qayb baa nadaafad ah. Idan waa inii awalan ruuxu jidhkiisa uu nadiif ahdaa, dharkiisu waa inuu nadiif ahdaa, gurigiisu waa inuu nadiif ahdaa. Hooyadu waa inay ka dadaashaa gogosha. Dee gogosha haddii kabihii carruurta ay dul saaran yihiin, ya oo buskudka carruurta dul saaran yihiin, dee aabbahaas maxaad u malaynaysaa? Ya waa lagaa guuri adeer haddaad adu is ilaalin, hadhowna madaxaad gilgili doontaa. Ya rag waa iska masaakiine, nadaafaddu waa ahamu shay. Ya gabadh la dardaarmaysay, islaan la dardaarmaysay gabadheeda, waxaa hadalladeeda ka mid ah: ixfadii calaa mawaaqic caynihi wa anfihi. Waxaad aad u ilaalisaa ninkaaga meelaha indhihiisa ay ku dhacayaan iyo sankiisa waxa soo gaadhaya, ya oo ah waxaa hadalkeeda waxaa ka mid ah afkaaguna yuuna ka madhnaanin almiswaak. Idan awlaadda waa inaan ku tarbiyayno iyo mansilka nadaafadda. Waxyaabaha ugu badan ee cudurrada ka keenaan, infekshanadu ka keenaan, infekshanadu ay ka yimaadeen waxaa weeyaan, waxaa ka mid ah musqulaha iyo qaabka istijada loo isticmaalo. Meelaha ugu badan ee infekshanada iyo dhibaatada ka yimaadeen bay ka mid tahay. Waxaan u malayn kuwaas dhakhtarrada idin sheegay, ya nadaafadda ka musqusha nadaafadeeda haddaan la ilaalinin dhibaatooyin badan baa ka dhaca, oo runtii mararka qaarkood dhalmada wax u dhima, dhalmada wax u dhima. Daaradda laftirkeeda markaad joogto, nadaafadda waa shadruliimaana, waa inaad wax alla wixii ku saabsan daaradda nadaafadeeda aad ku dadaasho. Allah idin barakeeyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ya guryaheenna inaan maamulno oon tarbiyada awlaadda aan ka bilowno, inaan ku barbaarino maxabadda Ilahay, maxabadda rasuulka, inaan waktigooda iyo nidaamka waktigooda aan ilaalino.
Qaabka tacliintooda inaan nidaamino, gurigeenna tadbiir lmanzil xagga iqtisaadiga maalka inaan ilaalino, inuu ruuxu samaysto kayd iyo wax uu ku markay xaaladda degdeg ay ku timaado uu waxeeyo, uu isticmaalo, in labada ruux ee guriga wada jooga ay samaystaan wakti ay iyaguna ku wada hadlaan, awlaaddoodana ay kula hadlaan, inaan carruurta u samayno shay cibaado ah oo guriga lagu sameeyo, adkaar la akhriyo, nucdin ahaado, salliga nabi ahaado, istikfaarta ha ahaato, adkaar kale ha ahaato, qur'aan la akhriyo, waxbarashadooda iyo qalabkooda inuu nin kasta u nidaamsanaado, inaan carruurta ka ilaalino inaan iyaga isku diro oo kan wixiisa inaad kan intaad uga qaadaatay hore idab malihide isaga kaa yare wixiisa sii, yayna carruurta barin, sababtaa fawdadaa qayb ka tahay. Ugu dambays waxaan odhan lahaa, haddii hooyooyin waalid la yahay, shayga ugu qaalisan ee waalidka laga hela waa ducada, ee carruurta ducada u badiyo. Dhagaha alla ku tiriyo, wadnihi qabto, wadnaha alla ku qabay iyo wawa. Yacni maalin baa waxaan la kulmay saddex hooyaan jidkaan sii hayay, waxyaabaha aan la yaabay ka mid ahay, mid kasta way habaartamaysaa: war yaa hebelow, war hebelow, dhaga adaka dhagaha alla ku tir. Oo de waalidka ducadiisa waa la aqbala. Haddii markaa dhagahu dam ay dhahaan ka warran, ilan waa la aqbalay. Naa hebla, naa hebla, wataa way soo fiirin, indhahay ku soo daag, indhaha alla ku tir. Hooyo kale wadnahii qabtay, wadnaha alla qabaygu wadna. Waa saddex hooyo. Waxaan goobjoog laakiin u ahaa hooyo intay cunugeeda suuxdin qalal kugu dhac ku tidhi, daqiiqadii afka ka sii bixinaysa qalalkuu ku dhacay. Ila laana tabar waa ulahay maran walahay qalal kugu dhac bay tidhi, qalal kugu dhacday iyo cunugii oo dhacaa kulmay. Ka warrama, imisaa cunug la habaaraa? Habaarku waa musiibo, ka daaya, u duceeya. Intaad habaari lahayd u ducee, waa laga aqbalay. Ninka la yidhahda Sudays yaa maalin khudbo jumcaha xaramku akray, kaasi wuhi: waxaan hooyooyinka ka codsanayaa inay hooyaday oo kale noqdaan. Hooyada waxay ahayd buu nin aad u falaad xun baan ahaa, markay aad iigu xanaaqdo yaa waxay odhan jirtay: hadaaka Allahu wajacalaka imaama alxaram, Allah kunaaniyo imaamka xaramkiisa Allah kaa dhigo. 30 sanaan hadda imaamka xaramka ahay buuri, 30 sano yaan imaamka xaramkiisa ahay buuri. Hooyo xanaaqdo dhe Allah ku hanuuniyo xaramka imaamkiisa laga kaa dhigo, ka warran. Innaga markaad xanaaq maxaad cimrigaaga alla koob oo bakan alla kugu samee, kan bilaash baan u dhalay, bilaash ma dhalan, waa hiba Ilaah ku siiye, u ducaa adeer, khayr Allah ku siiye. Bilaash maad dhilanay adu maana aad keensanine, waa Ilaahay hibo uu ku siiyey. Ya ha habaarina awlaadda. Waxaan ogaaday waxyaabaha ugu qaalisan ay ku saalix ku noqdaan waa ducada waalidka. Waxaan idinkula talinayaa tan kale, islaamba islaanta ninkeeda uga dhib badan tahay ogaada. Ma ah waa wax aan iska le, ma waa tajribo aan sameeyey. Islaamba islaanta ninkeeda uga dhib badan tahay, awlaaddeedu way ka xun tahay, way ka fasaad badan tahay carruurta kale. Laakiin islaanta haddii la dhibo oo islaanta la dhibo aabuu xun yahay, awlaaddu saalix bay u noqdaan. Waxaan isweydiin jiray, 50 reer baan tijaabo ku sameeyey, maxaa la yani aan dabagal ku sameeyey, carruurtoosi si un yihiinoo wax ka khaldan yihiin. Waxaan soo ogaaday inay dhahaan hooyooyin waxoogay ninka dhiba. Maxay markaa sida noqdeen baa isweydiin. Waxaan ogaaday mas'ale khatar oo sharca yaa jirta oo ah ninkiiyo hooyadu marka isku dhacaan, waxaa dhici karta in gooshii ay diiddo. Maxaa ka dhasha? Ya hadday goosha diidso maxaa ka dhalata? Waxaa ka dhasha cadho Ilaahay baa ka dhalata iyo malaa'igtaasoo habeenka oo dhan lacnadaysa, soo ma? Ya meel cadho Ilaahay ku soo degtay, lacnad malaa'igna ay timid, ruuxii keliya kuma koobanaysa, gurigii bay ku faafi. Arrintaas khatarteeday leedahay. Hooyadii dhib badan ba idinku dib ugu noqdoo ninkeeda dhibta, awlaaddeeda Ilaah baa idinku dhaariya dib u fiiriya. Ataxadaakum, haddii laba iyo saddex hadday inu fiicnaadaan, in badanoo ka xun baa jirta. Masalada markaan daraaseeyna waxaa ii soo baxday, guriga haddii hooyadu ay goosha ninka ka fogaato, cadho Ilaahay baa timid. Meel Ilahay cadhadiisu timidna waa meel lagu halaagsamay. Lacnad malaa'igna way timid, wa talcanu almalaa'ikatu kullaha fi dalika leyla kullihi. Haddii laakiin hooyada la dhibo oo ninku adag yahay, awlaaddu saalixiin bay noqdaan inta badan. Sababkuna waxaa weeyaan dhibkii hooyada ay awlaadda kusoo martay iyo dhib kaloo adduunya la iskuma daraya, Ilaahay wuxuu ciwad uga dhigay inuu awlaadda u wanaajiyo. Arrintan waxaan idin leeyahay, guryaha laga ilaaliyo, Ilaahayna ha looga tabagan. Haddii hore loo sameeyey, hadda kadib yaan la samaynin. Allah idin barkeeyo. Jazakum Allahu khayran, wbaarak Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.